Mudaharaadyada iyo markaad arag dad kacsanoo mudaharaadaya, mudaharaadku waa luuqada dadka la fahmi waaye wey, dadka la dhegaysan waaye wey. In dadka cashuurtoodii qorigii lagu soo iibiyey, rasaastoodii inta askarigii loo keeno in tooga in la yidhaahdo. Mar dambe inayna dhicin dad dhallinyar ah oo mudaharaadaya in xabad madaxa iyo caloosha lagaga dhufto oo dhishiika lagu toogto. Laba jeer baa wixii laqiiqaya lagu dhamaadaa markiiba. Maxaa dhacay? Dhishiike iyo waxa la soo geliyey iyo boobo iyo beekeen baa lagu meesha ma furinba. War adduunka layskuma xidho, qof baa hadlay laguma xidho. Markaad tidhaahdo war ninkani muxuu ku xidhan yahay, anaa xidhay. War waxa halkee lagu arko, waxaasoo burbur maaha. Waxaynu maanta rabnay khudbadeenna inaynu wax kaga taabanno mowduuc la xidhiidha nolosheenna oon la noolnahay had iyo jeer. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu addoommadiisa ku yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, anugu dulmiga waan ka xaaraatinimeeye naftayda oo cid ma dulmiyo. Wa jacaltuhu baynakum muxarama, aniguna dhexdiinna waxaan ka yeelay xaaraan baan ka yeelay, ha isdulminina baa u yidhi. Waxaa Allah u leeyahay isdulminina, marka uu dulmi dhaco nololi ma jirto. Haddii cadaalad la waayo nololi ma jirto. Jawr iyo dulmi haddaad daaro dhaadheer ku hoos dhisatid waa kaa dumi doonaan. Sunnatun ilaahiya wey, maalin bay dumi doonaan oo dulmigaas iyo jawrkaa ka ratimay, wixii ka ratimay baa dumin doona. Magaalooyin badan oo adduunka dhisnaa oo la dhisay waa dulmigu uu burburiyey. Waxaa ka mid ahaa dowladdii loo odhan dowlatu Somaal laysku odhan jiray. Magaalooyinkii camirnaa ee buuxi jiray maxaa burburiyey? Dulmi iyo cadaalad xumaa burburisay. Haadihi sunnat llah, tani waa sunnada Ilaahay iyo qaabka Ilaahay dadka ula tacaamulo. Falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Sunnada isma bedesho. Waxaa nasiib darro ah inay dadku shalay iloobeen. Shalay waxaa dulmi u arkaysay, maanta inaad dulmi u arki weydid. Noloshu ma hagaagayso inta uu dulmi jiro. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu naga xarimay dulmiga. Allah subxaanah wa tacaala qur-aankiisa aad buu uga warramay iyo sunnadaba. Cadaaladda waxaa la yidhaahda, ayuha alikhwa, waa asaaska iyo noloshu meeshay isku taagta weeye, halay ka bilaabanta weeye. Cadaaladdu iyadaa nolol dhash, iyadaa nabad dhasha. Waxaa la yidhi rag gogoshiisu waa nabad, rag laakiin nabad ma helo haddii uu cadaalad waayo. Rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaa, waxba isku nanab way kala tegayaan. Xanjada dadka isku dhajisa ee isku xajisa ee walaalo ka dhigta ee ilmaadeer ka dhigta waa cadaalad weeye. Waxaa dadka isku dira ee laba walaalihi isku dilaan, laba ilmaadeer ay isku dooxaan, laba hooyo wada dhasha ay isku dilaani, waa dulmi iyo cadaalad xumo weeye. Asaaska noloshu meeshay ku joogsatay isku taagtaa waa cadaalad weeye. Iyadaa uu amnigu ka yimaadaayo nabadda keenta, iyadaa deganaanshaha keenta. Waxyaabaha ka ratibma cadaaladday ka mid tahay. Iyadaa waxay dhistaa markay cadaaladi jirto shacabku inuu dowladdiisa ku kalsoonaado. Athiqa, kalsoonida dhex marta dadka iyo shacabka waa cadaalad weeye. Haddaad aragtid dad shacab dowladdiisa jecel, waa dad ka arkay cadaalada inay muuqato. Haddaad aragtid dad nacdalaya wulaatu umuurihim, iyakuna ay nacdalayaan, meeshaa cadaalad xumo iyo dulmi baa yaalla. Dad baa la dulmiyey, dulmi baana yaalla. Soo arki maysid? Waxaa la yidhaahdaa mudaharaadyada iyo markaad arag dad kacsanoo mudaharaadaya, mudaharaadku waa luuqada dadka la fahmi waaye wey, dadka la dhegaysan waaye wey. Waxay yidhaahdeen waa luuqada dadka codkoodii la dhegaysan waaye ee la maqli waaye ayaa qarxa. Markaas waxay ku muujiyaan codkooda inay bannaanka usoo baxaan oo marka qaarkood wax burburiyaan, wax baabi'iyaan si loo dhegaysto. Markii la dhegaysan waayo, dhegayso, ha sugin inay dadku halkaas soo gaadhaan.
Haddii kale daadku wuxuu kugu soo galay gurigaa kugu soo galay. Ha dhayalsan, yaan been laguu sheegin. Dadka dareenkooda dhegayso iyo waxay doonayaan iyo wax ay rabaan. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu ina amrayaa cadaalad iyo samafal buu ina amrayaa, in laysku samafalo, ixsaan lala yimaado iyo in cadaalad ummadda loo sameeyo. Labadaa kelmaba waa laba kelmo oo aada u miisaan weyn. Ixsaan inuu qofku la yimaado iyo cadaalad in lala yimaado waa nolosha waxa qurxiya, hagaajiye weeye. Ilaahay wuxuuna amray ixsaanka iyo wanaagga, xataa markaynu neefka gowracayno inaynaan ixsaanka ka tegin. Wax kastood qabanaysid inaad u qabatid sida ugu habboon weeye, xataa markaan wax dilayno. Noloshu kama maaranto ixsaan iyo cadaalad. Ilahay waa labada waana amray. Ilaahay wuxuuna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. War dadkii Ilaahay rumeeyow, cadaaladda ku dadaala. Qawaamiina bilqisti, cadaaladda aada ugu dadaaloo ku taagnaada. Shuhadaaa lilah, Ilaahayna markhaatiga u fura. Walow calaa anfusikum, naftaada xataa haddaad ku markhaati furaysid, cadaaladda ku dadaal. Calaa anfusikum, xataa nafihiinna haddaad ku markhaati furaysid, cadaaladda ka leexan. Aw ilwaalidayni, ama labada waalid, aw alaqrabiin, ama dadka qaraabada. In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Aw ilwaalidin aqrabiin, in yakun hani, xata qofka lagu markhaati furayo ama faqiir ha ahaado ama hani ha ahaado, ku markhaati fur. Hays odhanin kana xoogaa ka qaado aa ku markhaati furin, ama kani waa faqiire iska dhaaf, markhaatigiisa iska dhaaf, ama ku markhaati fur, waxa ma haystee, miskiin baa miska la fuula leh, waxaa dooni ka sheeg isaga, jeelka geli isaga, si aad qof kale wax uga heshid. Oo markaa ninkaa miskiinka ah dacweynaya sahadii jeer dhacda ee dhulalka ka dhacda, mid miskiinoo waxba haysa marka beertiisii lagu damco, lacag ha iibsada ma haysto. Nin baa wuxuu igu yidhi beerteeda la igu damcay. Wuxuu yidhi markii dambe aan iska kari waayey ninkii, qayb baan u gooyey buu yidhi. Beertaydii oon haystaan qayb iskaga gooyey, iga wada qaadanayay baa yidhi. Waxaa igu ku qasbanaaday baa yidhi inaan qayb u gooyo, ilan beertoo dhan baan seegaya, waana beertan anigu lahaa wey. Joogsaan ku dhahay meeshaad rabtid. Halkii buu joogsaday buu yidhi. Qaadoo la teg maan idaa markaa faraha iga qaad, ma haysta lacag baan meelaha ku bixiyo. In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. War qofna ha ugu eexan waa hani, qofna aakhira ha ugu dhaadhicinin waa faqiir, ama iska daa hays odhanin kan isagoo qaladkii ku jira waa faqiir, iska dhaaf odhanin. Faallahu awlaa bihima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala labadaaba kaa yaqaana cadaaladda. Faallahu awlaa bihima, Ilaahay baa kaa xiga labada. Halkii Alla uu dhigay cadaaladdu aduu dhig, faqiir iyo qani waxba kaama gelinin. Falaa tattabicu lhawaa baa Ilahay yidhi. War hawada ha raacina, an tacdiluu anlaa tacdiluu, si aadan cadaalad u samaynin. Wain talwuu, haddaad baasha qalloocisaan, aw tucriduu, ama markhaatiga aad diidaan, fa ina Allaha bima tacmaluun khabiir. Wain tucriduu aw talwuu fa ina Allaha bima tacmaluun khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan waa ka warhayaa. Aayaddaa waxaa la yidhi statementigay xambaarsan tahay jaamacadda Harvard University, jaamacad ku taalla Maraykanka, Harvard la dhaho, ayaa waxaa la isweydiiyey statementiga ugu qiimaha badan leh ee cadaalad ka hadlaya. Waa la soo baaro, aayaddanay noqotay. Waxay siiyeen ictiraaf, facultyga lawga lagu dhigo meesha laga galayaa lagu dhejiyey aayaddan ay ku xardhan tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Waa statement iyo cibaaro lagu cabiro cadaalad halkii ugu sarraysay weeyaan. Dadkii aayaadkaa xifdisanaa ee dhiganayay, tafsiirkeeda dhiganayna, waa kuwaa maanta isdulminaya ee isbaabiinaya ee isdilaya, haddana dulmigii isku garab joogsanaya. Qof wax waa dulmiyi karaa, dulmina waa dhici karaa bini aadam, laakiin waxaa qaldan qof dulminaya marka la garab joogsado. Qofku markuu dulmi sameeyo in loo hiiliyo maaha, waa in la yidhaahdo daalim baa tahay. Ayuha alikhwa, cadaaladdu maaha shicaar laga sheekeeyo, cadaalad cadaalad la yidhaahdo. Cadaaladdu waa wax nolosha ka mid oo laynaga rabo nolosheenna inay ka muuqato, sidaan inaku iskula dhaqmayno, sidaan carruurteenna ula dhaqmayno, sidaan reeraheena ula dhaqmayno, sidaan saaxiibadeena ula dhaqmayno, sidaynu u dhaqmayno markaynu iskuullada joogno, sidaynu u tarbiyayno carruurteenna. Haddaynu cadaalad ku wada dhaqanno, cadaalad korkana waynu ka helaynaa, laakiin hoosta iyo dariiqyada iyo hoose haddii laga waayo cadaalad, dee korka cadaaladi ka iman mayso. Ayuha alikhwa, Amniga ummadi ay leedahay, nabadgelyo ummada amniga ay leedahay, amni qowmi baa la yidhahda. Ummad kastaa nabad amni bay leedahay, nabadgelyo waxa ugu sarreeya la ilaashado. Ummad meel degani waxa ugu sarreeyay ilaashataa waa amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Walidaalika ciidamaa loo dhistaa, boolis baa loo sameeyaa, kuwa sirta ururiyaa loo sameeyaa, dabagal la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxaa la isugu geeyaa waa ummaddaa amnigeeda in la ilaaliyo, meesha degan lagu soo xadgudbo maaha, iyada in loo adeegsado, iyada in lagu burburiyo, laysku jaasuusa maaha. Anaa ku xidhay, anaad ii xidhan tahay, ha hadlin, aduu aamus, ii soo basaas, kani muxuu yidhi? Ummadda resourceskeedii oo dhan in lagu bixiyo in iyadii la dabagalo, iyaka la xidhxidho, halkii cadow lagu bixin lahaa. Ummaddu waxay u dhisataa national securitygeeda iyo amni qowmigeeda, ciidamo iyo booliska malaayiin bay ku bixiyaan. Ummad kasta iyo dowlad kasta oo caalamka jirta waxa u qoran waxa la yidhaahdo number one national securitygu waxa uu yahay. Number one maxaa ah oo xooggaan saaray? Waxbaa u qoran oo cadow ah. Innaga maxaa noo qoran maanta? War hebel baa iga hadlo, hebel ka soo horjeede, soo dabagal, iisoo xidh. Markaad tidhaahdo, war ninkani muxuu ku xidhan yahay? Anaa xidhay. War waxa halkee lagu arko? Waxaasoo burbur maaha. Nin intuu qof xidhina anaa xidhay, oo si adu xidhan adigu. Qof inta layska soo galo gurigiisa layska laadlaadiyo, layska qaato, oo dabeedna la yidhaahdo, moogtahay, anaa xidhay. Adduunku qof markaad xidhaysid waanaad u soo koosatid shaati, maxkamad waa inaad tagtid. Maxkamadaasi waa inay kuu soo goysataa, waa lagu xidhayaa. Dabadeedna haddii lagula yimaado marka waa inaad adiguna raacdi u hoggaansatid. Laakiin adiguba haddaad sharcigii ka soo booday ood burburisay ood rabtid dadka inaad awooddii ummaddu ay lahayd aad dadka ku isticmaashid dhisatay iyo cashuurtii ummadda laga qaaday awooddii lagu dhisay dadka aad ku isticmaalaysid, ood xabaddii iyo qoryihii lasoo iibiyey carruurta iyo dumarka aad ku dilaysid, halkee baad ka rajaynaysaa amni iyo nabadgelya inay kuu timaado markaa? Halkee baad ka rajaynaysaa inay cadaalad markaa kuu timaado? Amniga ummadeed wuxuu ku xidhan yahay cadaalad buu ku xidhan yahay. Insaanku marka uu dareemo inay xuquuqdiisu xifdisan tahay oy maxfuudo tahay, cirdigiisu markuu xifdisan yahay, maalkiisu markuu xifdisan yahay, naftiisu markay xifdisan tahay, sharaftiisa iyo karaamadiisa markaan lagu xadgudbayn, markuu sidaa dareemo, marka uu dareemo qofka faqiirkii haddii la dulmiyo in cadaaladda maxkamadda uu ka helaayo, marka uu dareemo qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah inay dhammaantood u sugan yihiin xaqa ay u sugan yihiin, marka uu dareemo inaanay jirin waxa la yidhahdo second class citizen, laba dabaqadood oo kala sarreeya, dabaqad kor joogta oo iyadu wax kasta cunta, wax kasta haysata, waxay doona haysata, hoosta tegtay oo baaba'day, dabaqad hal qof uu haysto shan shaqo uu ka shaqeeyo, shan shaquu haystaa, mid hay'ad buu u shaqeeyaa, laba saddex dowladdu ka shaqeeyaa, midna waxba ma hayo. Midkay jaamacadda ka soo wada baxeeni halkan uu fadhiyaa shaha hal shaqo xitaa ma haysto. Waxaa samaysmay laba dabaqadood. Ummaddu marka ay sidaa noqoto ee qofku uu dareemo inayna jirin dabaqado kala sarreeya inayna jirin, marka uu dareemo qofku in tharawaadkii ummaddoole cadaalad lagu qaybinayo, fa hunaa yantashiru alamnu waalcadaala. Markaasay cadaaladdu fidaa, markaasay amnigu u ballaadhaa, markaasay barwaaqadu timaadaa. Laakiin qofka inta uu dareemaayo cirdigiisi iyo sharaftiisii iyo xuquuqdiisii in lagu xadgudbay, ee cuqdadaasi ay qalbigiisa ku jirto, ee uu dareemaayo markii la doono inta la xidho jeel la geliyo la anaad ii xidhan tahay, odayaashii ree hebel usoo kaxee, caaqilkiisii ha loo raadiyo, waar iisoo sii daayay inanka maxaad iga oo maxaa lagu xidhay markii hore? Dembigan lagu xidhay markii hore muxuu ahaa? War adduunka layskuma xidho qof baa hadlay laguma xidho. Hadal haddii uu xidhmaayo waxaa laysku xidhaa hadalkaasi inuu yahay hadal khatar gelinaya amniga qawmiga ah, inuu qof dad laysku dirayo, dabadeedna aad maxkamad tegtay, aad shaati soo goosatay, dabadeedna si cadaalada qofkaasi maxkamad la geeyo. Maaha jeel waxaad ku haysatid 2 days inaad ku haysatid ma markuu lawyerkiisu tago uu jeelka tago, waa in markiiba biil loo soo ogolaado. Maxaa yeele qofkan is not danger to the community, dadka khatar kuma ihin, adaa u arkaa inuu khatar kugu yahay, soo sii daa. Dabeedna waxaad ku haysatid halkaa ku kala baxa. Maxkamadda iyo waxaad ku soo oogaysidna live ka dhigo, halaba daawado. Weligii maaragtay maxkamad live waddankeenna Somaliland live laga dhigayo? Maana anu ma arkin oo dadku wada dhegaysanaya qofkan waxa lagu haysto oo la daawanayo. Haddaad isku kalsoon tahay qofkan aad haysatid inuu dulmi galuu dembi galay, oo kalsooni isku qabtid, oo qadaagaaga iyo xukunka aad kalsooni ku qabtid, live ka dhig, maxkamad soo jooji, ha la wada daawado, ha la wada dhegaysto. Laakiin inta laysku soo dhukuso habeenkii in layska haysto oo meel laysku rito, Dee waxaas shaqayn mayso. Waxyaaba.